Hirshabelle oo ah maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah maamulkii ugu dambeeyey ee ka hanaqaada Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii 2016, ayaa mar kale shalay baarlamaanka cusub ee Hirshabelle waxa ay doorteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hogaamin lahaa muddaxileedka 4ta sane ee soo socota Hirshabelle. Kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxdii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey doorashadii taariikhiga aheed ee shalay ka qabsoomtay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Waxaana kulan oo soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan islamarkaan lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed lagu qabtay howlka shirarka maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, agaasimaha xiriirka degmooyinka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa halkaasi si wadajira uga soo jeediyey hadallo u badnaa hambalyo ee dardaaran ay u direen madaxda cusub ee Hirshabelle ee shalay la doortay, ayagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee Hirshabelle.
Natiijadii aan taageeraynaa maanta, waxaan taageeraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo kusoo baxay oo hadda 4tan sano hogaaminaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo waxaan taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kusoo baxay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Taageeradaas markaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo tii weyneed waa dhiman tahay.
Halkan waxaan isugu nimid inaan annagoo ah shacabkii iyo maamulkii gobolka Hiiraan inaan taageero u muujinno maamulka dowladda laga dhisay Hirshabelle oo laga dhisay Jowhar, hadday tahay heer baarlamaan iyo hadday tahay heer madaxtooyo. Waanu taageeraynaa, walaalnimaan ku taageeraynaa.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa doorashadii ka dhacday shalay magaalada Jowhar ee wacdarada lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo reer Hiiraan ah, haddana mataqaanaa guddoomiye gobolka halkan ka soo maray. Ayagana waxaan kula talinayaa inay wax ka bedelaan maamulkii hore.
Madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haragar Dabageed waxaan leenahay soo dhowaada.
Shacabka reer Hiiraan hadda waxay sameynayaan saakay soo dhaweynaya hambalyo, laakiin tixgelin waxaan u baahannahay in la tixgeliyo siyaasaddu. Dowladnimadu waxay ku shaqeysaa siyaasad, siyaasaddaasuna waxay ku shaqeysaa wadatashi iyo awood qaybsi. In la saxo awood qaybsiga, in awood qaybsiga la saxo. Waxaa reer Hiiraan ay ku riyoodeen ay maalmahan ku sheekaystaan in la keeno caasimaddii gobolka Hiiraan kuna qanci karaan. Hadday arrintaasu dhicinna konseynaa jiro, qof iyo 10 qofood iyo 20 qofood oo hambalyana wax ma sixi karaan.
Marka xigta maanta waa soo dhoweyn madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay soo dhowaado. Madaxtinimada Hirshabelle hadduu Ilaahay idinku guuleeyey, waxaan rajaynaa maamuladeedana inaad Ilaahay idinku guuleeyey. Marka horeba nabadoonaad aheedeen, inaad maaragtay shaqooyinkiina si wanaagsan ugu soo baxi doontiin aan maaragtay aan aad u hanweynahay, waana idin soo dhaweyneynaa. Maanta maamulka gobolka Hiiraan iyo macal shacabkii kasoo qayb gala meeshaan dhammaan waxay iskugu imaadeen soo dhaweyntiina iyo inay idin habaleeyaan. Soo dhawaado madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, gacmo furan kusoo dhawaado. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayti Cismaan oo ku hadlaya afka maamulka iyo bulshada gobolka ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, asigoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan madaxda cusub ee Hirshabelle ee la doortay.
Stateka oo waktigii labaad 4tii sane kadib baarlamaan cusub iyo guddoon cusub iyo madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub oo intii u dambeysay shala la doortay, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirka saldhigiisu kaas waaye. Annaga hadda ujeedkeenu muu ahayn inaan awood qaybsi iyo saldhig. Wuxuu ka hadlaa saaxiibkay agaasimaha, sax wa waa jiraan Waxaan difiraya maaha, ilaa labada gobol way isku darsameen, power sharing-na waa jira, waxbaa la wadaagay. In concernkaasi jirana madaxda cusub ee la doortay way ogyihiin. Haddii hadda laga hadli waayana, gogashaan gogolahayna looga hadli doonaa haddii Alla idmo. Keliya ujeedkeennu waa inaan maanta nidhaahdo hambalyo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.